Ereyga Xabasha iyo waxa lagala jeedo. Qarnigii lixaad ee miilaadiga ka hor, markii uu burburay biyo-xireenkii Ma'rab ee waddanka Yemen, musiibadii dhacday sababteed waxa ay keentay reer Yemen inay cari kala duwan u kala qaxaan, qayb aaday Xijaaz, kuwo aaday Shaam, iyo qayb u soo hayaantay Geeska Afrika, gaar ahaan dhulka Tigreega iyo Amxaarada. Dhulkan waxaa yimid qabiil la dhaho Xabashad oo ku milmay dadkii deegaanka. Sidoo kale magacan qabiilka Carbeed ayaa afka Carabiga waxa uu ku noqonayaa dad la isku keenkeenay oo kala duwan. Islaamku marka uu yimid, magacii waxa uu noqday magac taariikheed oo deegaan iyo dad dhan loogu magac daray. Waa inta aysan soo ifbixin magacyo gaar ah oo deegaanadii iyo dadkiiba ay yeesheen. Waxa uu la meel joogay ereyga Carabiga ah ee Suudaan. Ereygan waxaa loogu yeeri jiray qof kasta oo madow. Kadib markii muddo la joogay, waxa uu noqday magac laba deegaan oo kala ahaa Suudaanta Faransiiska oo lagala jeeday waddanka Maali iyo Suudaanta Masar oo lagala jeeday waddanka Suudaan hadda loo yaqaano oo markaasi xukun ahaan boqortooyadii Masar ka tirsanaa. Ugu dambeyn magacii waxa uu gaar u noqday waddanka hadda Suudaan loo yaqaano ee caasimadiisu Khartuum tahay. Sidaas oo kale ayuu ahaa magaca Xabasha. Markii hore waxaa loogu yeeri jiray qof kasta oo madow meel kasta ha ka yimaadee. Waxaad maqashay saxaabiga la yidhaahdo Bilaal Alxabashi. Cid garanaysa ma jirto meeshii markii hore uu ka yimid. Sidaas oo kale waxaad arkaysaa qof kasta oo madow in Xabashi la odhan jiray. Sidaasi daraaddeed culimmadii muslimiinta ee kitaabada ku saabsan dadka madow marka ay qorayeen waxa ay adeegsadeen ereyga Xabasha. Bal magacyada kitaabadan si fiican u fiiri. Tanwiirul Ghabash fii Fadli Suudaani waalxabash waxaa qoray Alxaafid Abulfaraj Cabduraxmaan Ibnuljawsi. Rafcu Sha'ni Alxubushaan kitaabkan ayaa isna la yidhaahdaa, waxaana qoray Alxaafid Jalaaluddiin Asuyuuti. Azhaar Alcuruush fii Akhbaari Alxubuush waa kitaab kale uu qoray Alxaafid Jalaaluddiin Asuyuuti. Waxaa jira kitaab kale oo la yidhaahdo Altiraaz Almanquush fii Maxaasin Alxubuush, waxaa qoray sheikh la yidhaahdo Calaa-uddiin Albukhaari. Kitaab kale oo la yidhaahdo Aljawaahir Alxisaan fii Taariikhi Alxubushaan waxaa qoray sheikh la yidhaahdo Axmed Alxifni Alqinaa'i Alashariyi. Kitaabadan oo dhan waxaa lagu ammaanayaa dadka madow, waxa ayna dhammaan culummadan isticmaalayaan ereyga Xabash oo ay kala jeedaan dadka madow oo dhan. Markii dhulmareennadii muslimiinta ahaa oo Carabta u badnaa mandiqada Geeska Afrika ay sahminayeen, waxay dhammaantood ku tilmaameen magaca dhulkii Xabashida, dhulkaasi oo ka koobnaa dhulka maanta la kala yidhaahdo Itoobiya, Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya. Dhulmareennadaasi iyo taariikhyahanadaas waxaa ka mid ah Ibnu Xawqal, Almascuudi, Yaaquut Alxamawi, Ibnu Fadlillaahi Alcumari iyo Taqiyudiin Almaqriisi iyo qaar kale oo badan. Dhulmareennadii reer galbeedka ee ayaga ka dambeeyey isla dhulmareennadii muslimiinta ayay ku raaceen magacii, maadaama dhulmareennada muslimiinta markii ay dhulka Geeska Afrika ka warbixinayeen ay maskaxdooda ka buuxday qof kasta oo madow in Xabash loogu yeero. Dhulkii markii ay ka warbixinayeen waxa ay ugu yeereen dhulkii Xabashida, waxaana keenaya aragtida xilligaasi jirtay ayaa sidaasi ahayd. Markii deegaanadii magacyo kala duwan ay yeesheen, magacii Xabash gooni waxa uu u noqday waddanka maantay Itoobiya la yidhaahdo. Hase ahaatee Itoobiyaanku ma jecla magacan, maadaama uu tusinayo dad la soo aruurshay oo aan islahayn. Ugu dambeyn magacii waxa uu isku beddelay Itoobiya dhexdeeda magac la isku caayo oo loogu yeero qowmiyadda Amxaarada iyo Tigreega.